Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay xaalad cabsi ah oo ka jirta xeebaha dalka. Puntland oo gacanta ku dhigtay doomo kalluumeysato oo sharci darro ah isla markaana dalka Yemen laga leeyahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo si weyn uga soo horjeestay mooshin qeyb looga jarayay mushaaraadka ay qaataan. Maamulka Puntland oo xukun ku riday rag ku eedeysan inay la shaqeynayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo eedeyn kul u jeediyay dhigiisa dalka Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada warkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamtay in xaalad cabsi ay ka jirto xeebaha dalka. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah ugu wargelinaysaa sida ay war-saxaafadeed kusoo saartay ganacsatada, kalluumeysatada, milkiilayaasha gaadiidka badda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inuu bilowday xilliga badxiranka oo ah xilli ay markaasi ka jiraan mowjado iyo dabaylo xoog leh badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed. Muddadan markaasi badxiranka ah waxay socon doontaa laga bilaabo 26-ka bisha May 2025 ilaa iyo 15-ka Sebtembar ee isla sanadkan. Wasaaraddu waxay ku wargelisay dhammaan dadka ay markaasi qusayso inay ka digtoonaadaan inta lagu jiro muddadan, gaar ahaan doomaha yaryarka ah, kuwa waaweyn iyo maraakiibta markaasi cabirkoodu ka yaryahay 1500, maadaama xaaladda badda ay markaasi noqon karto mid khatar ah. Sidoo kalena shacabka waxay si gaar ah looga digay in aysan markaasi ku dabaaldegin ama aysan ka agdhowaan badda muddadaas si looga fogaado halis naf iyo hantiyadeed oo markaasi ka dhalan karta xaaladda cimilada. Ujeedada wargelintan ayaa lagu sheegay in markaasi ay tahay in la ilaaliyo ama la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda, iyadoo la tixgelinayo khataraha markaasi laga filanayo xaaladda cimilada ee badda xilligan. Wasaaradda waxay sidoo kale ku dhiirigelisay qof walba in uu si xilkasnimo leh uga jawaabo digniintan, islamarkaana uu ka fogaado, sidoo kalena uu qaato waxyaabaha ay ka digayso dowladda federaalka. Puntland ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee Puntland qeybteeda gobolka Mudug waa gobolada Mudug iyo Cayn ayaa xukno kala duwan ku riday rag ku eedeysan inay la shaqeynayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Eedeysanayaasha la xukumay oo markaasi ka kooban 4 nin ayaa la sheegay in ay markaasi gudbinayeen rasaas, kiimiko iyo diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee markaasi droniska loo yaqaano oo iibkooda mamnuuc ka yahay deegaanada Puntland. Ugu horeyn maxkamadda markaasi waxa ay 30 sano oo xarig ah ku xukuntay Cali Cabdulaahi Carab Cali Shidaal oo maqane ah kuna sugan magaalada Muqdisho, kadib markii lagu helay in isaga oo markaasi loo waday dhammaan qaraxyada iyo sidoo kale qalabka kooxda Daacish ay adeegsato uu mas-uulna ka ahaa. Waxaa kaloo maxkamadda ay xukuntay Maxamuud Daahir Maxamuud Cabdifataax Xaashi Diiriye ku xukuntay min 10 sano oo xarig ah, iyadoo dhammaan aabkii la qabtay iyo gaarigii siday loo xukumay maamulka Puntland inuu gacanta ku hayo. Jaylaani Shariif Siidow oo ka mid ahaa darawaladii markaasi lagu haystay kiiskan ayaa maxkamadda dib ugu soo celisay xorriyadiisa kadib markii uu beri ka noqday ama lagu waayay dhammaan eedihii markaasi loo jeediyey. Puntland ayaa hore xukuno kala duwan ugu riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ama ay la shaqeeyeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale horey xukuno dil u badan ku riday rag markaasi gacanta lagu dhigay oo la shaqeynayay si gaar ah kooxda Daacish oo deegaanada Puntland qaybo kamid ah ku sugan. Dhanka kale, isla wararka deegaanada Puntland haddii aynu kusii soconno, maamulkaasi waxa uu gacanta ku dhigay doomo si sharci darro ah ugu kalluumeysanayay xeebaha deegaanadaasi oo laga leeyahay dalka Yemen. Maamulka badda ee markaasi dowlad goboleedka Puntland ayaa xabsiga dhigay 27 kalluumeysato Yemeniyiin ah oo ku jiray oo markaas uu ku jiro hal qof oo Soomaali ah, xilli ay doonta ay wateen ay markaasi si sharci darro ah uga kalluumeysanaysay gudaha baddaha waa gudaha deegaanada badda leh ama xeebaha maamulka Puntland. Kalluumeysatadan ayaa lagu eedeeyay in ay ku xadgudbeen sharciga kalluumeysiga, waxaana wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ay tilmaamtay inay doonidan oo lagu magacaabo Yemo One ay leedahay dowladda Yemen. Waxaa doonta ay kalluumeysatadii saarneed gacanta kusoo dhigay ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Raas Caseer ee Puntland u taqaano 14-kii bishan, iyadoo adeegsanaysa hab markaasi loo yaqaano Hawi, taas oo mamnuuca ka ah sharciga Puntland. Warka wuxuu markaasi intaa ku daray in doonidan aysan lahayn wakiil rasmi ah oo ka diiwaan gashan wasaaradda, taasoo ka dhigan xadgudub kale oo ka dhan ah xeerarka iyo shuruucda u degsan maamulkaasi. War-saxaafadeed ayaa lagu xusay in la ogeysiiyey saxaafadda markaasi Yemen iyo sidoo kale Muqdisho, iyada oo ay la socdaan mas'uuliyiin kale ee markaasi arrintani kala qusayso. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in doonida ay weli xiran tahay, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan markaasi la horgeyn doono maxkamadda darajada koowaad ee degmada Baargaal si looga qaado tallaabo sharci ah oo markaasi lagama maarmaan ah. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si weyn uga soo horjeestay mooshin la gudbiyey oo ku saabsanaa lacaga laga jarayo mushaaraadkooda. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga horyimid mooshinka Sabtidii la horkeeyay baarlamaanka, kaasi oo ka dhigayay ama dhigayayba in xildhibaanada mushaarkooda laga jaro $500 bil kasta. Sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka, dhaqaalahan laga jarayo mushaaraadka xildhibaanada ayaa loogu talagalay in lagu taageero ciidamada macawisleyda ee ku sugan gobolada dalka, kuwaas oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdirashiid Jiile iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa si weyn uga horyimid mooshinka, iyagoo ku tilmaamay qorshe dowladda federaalka ay ku dooneyso inay si gaar ah u maalgeliso ciidan ka howlgala deegaano gaar ah. Waxaa markaasi ay sheegeen in ay arrintan si weyn uga soo horjeedaan. Xildhibaan Jiiley ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay istiraatiijiyad qaran oo dhammaystiran si cadaalad ahna loogu taageero dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab lacagahan." Xildhibaan Jiile ayaa xusay in dowladda aysan wax taageero ah ka siinin ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira Daacish, isagoo intaas ku daray in sidoo kalena ciidamada ku sugan Koonfur Galbeed ay markaasi u baahan yihiin taageerada dowladda federaalka, islamarkaana aysan macquul ahayn in dowladdu ay taageer siiso gobollo kooban oo keliya. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, akhbaaraadka caalamkana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Mareykanka ayaa eedeyn kulul u jeediyey dhigiisa dalka Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan la dhacsanayn dhigiisa Ruushka Vladimir Putin kadib markii uu duqeyn ballaaran oo dhanka cirka ah ku qaaday Ukraine. Dhaleeceynta aan markaasi looga baran waayahan ayuu Trump kala duldhacay Putin, isagoo isweydiiyey waxa markaasi baas ee helay, wuxuuna goor dambe Putin ku tilmaamay nin waalan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa goor sii horeysay sheegay in markaasi aamusnaanta Washington ee weerarka Ruushka uu markaasi dhiirigelinayo Putin, wuxuuna ku booriyey in Ruushka markaasi la saaro cadaadis xoogan oo ay ku jirto cunaqabateyn si looga markaasi dirqiyo ama loogu dirqiyo xabad joojin in markaasi ay wada gaaraan dhinacyada. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.